Dembi galo walo ama uu iga bedelun baa laga bedeli karaa, ama inta iyadii oo dhan aanu isu laba dembi uu galay lagaga bedeli karo.
Marka ma waxaad leedahay, boqor, warqadaas magacaaga ku saxeexnaa ee tifiyada habeenkii xalay ahaa laga sii daayey, anigu xalaale waxaan kala socdiya waxaad ka ogtahay toona ma jiran baad leedahay?
Arrintaasna waxaa wax ka jira ma jiran. Dadkana waxaan leeyahay arrintaas waa been abuur kamaana.
Marka hore soo dhowow, Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruugdhige, ku soo dhowow telefishinka Sky Cable. Maalintii shalay tahayd waraaq aad ku saxeexan tahay adigii salaadiin kale oo xilka lagaga qaadayo Suldaan Cabdifataax ayaa social media lasoo geliyey. Waraaqda maxaad kala socotaa?
Waxaan leeyahay arrintaasu arrin saxa maaha, waa arrin lagu degdegay. Ninkaas waa guddoomiyahaanu jamac ku dooranay, wax ceeba oo lagaga qaadana lama imanin oo maanu maqal. Isna iga qaada muu odhanin. Kamana laanta sanoo intaan isu nimi dee arrintaa maanu bedelin. Saddexdaa arrimood aawadow arrintaas waa arrin lagu degdegay, maanay waxba ka jirin baan leeyahay, anigoo ah Boqor Xasan Ruugdhige.
Markaa boqor, mar haddaad Caynabo ku sugan tahay, maalintii shalayna ahaydna layidhi salaadiinta iyo madax dhaqameedka beesha Ciise Muuse ayaa Suldaan Cabdifataax oo guddoomiyihii salaadiinta ahaa xilkii ka qaaday guddoomiyenimo. Suldaanka markii hore ma warqad baa ku doorateen mise cod gacantaag ahoo guri ay isugu timaadeen?
Cod gacantaaga baanu ku dooranay. Sida wadadii oo kale markuu dembi galo walo ama uu iga bedelun baa laga bedeli karaa, ama inta iyadii oo dhan aanu isu laba dembi uu galay lagaga bedeli karo.
Marka ma waxaad leedahay, boqor, warqadaas magacaaga ku saxeexnaa ee tifiyada habeenkii xalay ahaa laga sii daayey, anigu xalaale waxaan kala socdiya waxaad ka ogtahay toona ma jiran baad leedahay?
Wax alla waxaan kala socday waxaan ka ogahay ma jirto. Sidaasna waa si aad iyo aad iyo aad sharciga maxamediye inka sharciga iyo dastuurka intaba ku xuweeya been abuurka intaan leeg.
Dadweynaha kala duwan ee shacabka reer Somaliland iyo bulshada aad matashaan ee madax dhaqameedka u tihiin culimada Suudaan ee idin dooratay ee qurba joogta iyo qolqoljoogta taba leh ee arrinkaasi habeenkii xalay tahaa uu dhegahooda ku soo batay ee falcelinta kala duwan ka bixiyey, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Waxay tahay wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka waan salaamaya, halkoodan ku salaamay. Arrintaasna wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dadkana waxaan leeyahay arrintaas waa been abuur kamaana isagii baa noo oran leeyahay waa been.
Marka ma waxaad leedahay Suldaan Cabdifataax Suldaan, guddoomiyihii salaadiinta beesha Ciise Muuse degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, kamaanaan qaadin guddoomiyennimadii, guddoomiyihii isagaa noo ah? Ma sidaasaad ayaa hadalkaa ku dhigan iminka?
Sidaasuu dhigaya.
Kaasina wuxuu Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruugdhige oo ka mid ah madax dhaqameedkii maalintii shalay tahay warqadii social media ku saxeexnaa. Aad baan kuu salaamayaa boqor, waad salaaman tahay.